Iyo ka seeladii kaashaabtii wada socday. Ma lay arkaya, ma lay maqlayaa?
Waa arkaya, waa lagu maqlayaa.
Haa, maasha Allah. Waxaad samaynaysaan markaa waxa weeye saadi waata laydiin soo qorayo ay kasoo baxayso Ugbaad Cali, kaashaabtii iyo seeladiina kuwa wada socda waana sidiin soo qorayo. Nambarkii Kenyaatiga ah waata Amiir idiin soo qorayso. Dhammaantiin waxaan rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim, qofkii nus dollar la baxaya, qofkii $1 la baxaya, qofkii $2 la baxaya, qofkii $3 la baxaya, qofkii wax alaala wixii aad la baxayso oo dhan, insha Allah bismillaahi kariim, inaad waxa weeye wada qortaan, waxa weeye wada dirtaan, nambarada soo wada celisaan. Waxa weeye saad uga soo xidhaysaan qolaalka dadka aad baad ugu mahadsantihiin, saad noo garab istaagaysaan aad baad ugu mahadsantihiin, saad u sheergaranaysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye jazaaka Allah khayr. Sadaqada saad ula baxaysaan Ilaahay baa meel ka khayr badan idinka siinaya. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay baa meel ka khayr badan idin siinaya. Ilaahay baa mar kale ay ka khayr badan tahay idin tusaya oo idin siinaya insha Allah. Waxaan rajaynaya intaan inaad buuxisaan waxa weeye minidada yar ee uu Khaalid ku gaadhayo gurigii uu ku tegayo ee uu kusii socdo insha Allah. Qofkii Golis haya ama qofkii Telesom hayo waxaad ku diri karaysaa saada oo aan hadda hayno, waayo hadda Golis ma hayno, gacanta kuma hayno. Waxa weeye qofkaan caawinayna ama wuxuu qabanaynaa haddaan idiin sheego waa walaasheen Ugbaad, walaasheen Ugbaad. Cimaamadkeedii waa 20-ka bisha oo weli may gaadhin. Laba habeen waxa weeye 2 habeen iyo waxbaa ka haray. Inta inaan usii diyaar garowno oo iyadana wax usii aruurino, waxa weeye aan garab qabanno. Habeenkaas qudhiisa haddii halkana 5,000 laga aruuriyo, qolka Khaalidna 5,000 ama 6,000 laga aruuriyo, qolka Istina 4,000, 3,000, 5,000 laga aruuriyo, waxa weeye habeenkaas waxa weeye soo gaadhaya ama habeenkaas waxa weeye nagu soo beegmaya inuu yaraadaba, waxa weeye lacagtii ay wax yar ka dhimataba oo in yarba ka dhimayso, intaana giftiya ay noqotaba, waxa weeye intaana bulsho kale ku baraarugsan oo diyaarsan sii bixiso, lambaradii kaloo wada diyaarsan oo kaloo aan wada dhigno insha Allah. Adoo caawa $1 la baxay habeenka kalena nus doolar la bixi kartaa. Caawa adoo nus doolar la baxay baad caawa habeenka $1 la bixi kartaa. Sadaqadu yaraan male, sadaqadu ceeb male. Waxa weeye insha Allah bismillahi kariim, sadaqadu yaryaraysi male. Waxaan rajaynayaa inaad isgarab qabataan, waxaan rajaynayaa inaad isgarab istaagtaan, waxaan rajaynayaa walaashan garab bay inooga baahan tahay. Walaashan caawa waxay inooga baahan tahay waxa weeye iyo maanta waxay inooga baahan tahay garab istaag. Waxa weeye lacagta lagu qalayaa ee dhammaan dawooyinkooda ay noqonayaan markay kelidu ka gaar tahay. Haddeer waan idinka sheekeeyey oo waan idin wada sheekeeyey, laakiin haddana dad cusub baa jira oo yimi oo soo noqday, waan idin dulmarayaa. Ugbaad waxaa la qalayaa dhammaan makaankeeda iyo macdanteeda. Marka la qalo waxaa laga soo saarayaa saddex fiixood. Hal fiix bay markii hore ahayd, saddex fiixood bay noqotay. Waxa weeye wixii muxuu ahaayeen wareegay, muxuu ahaayeen magaciisii?
Makaanka, makaanka.
Maaha.
Makaanka.
Makaankii maaha, ya kelida maaha, wixii galay dheeraaday toddobada noqday. Haa, injigeedu markii hore hal buu ahaa, injigeedu hadda wuxuu noqday toddoba. Haddii uu 10 gaadho oo aanay labada wiigee loo qabtay, muddo 2 wiiga loo qabtay, hadda wax way iska tageen, 10 iyo casho, 9 casho waxbaa ka hadhay. Haddii aanay intaa ku gaadhin oo aanay ku helin oo aanay dee dhakhtarka aanay ku tegin oo lagu qalin, waxay ku keeni kartaa inay dhalmala'aan noqoto. Waxay ku keeni kartaa in aanay macdanteeda waxbaba ka imanin ilaa iyo saxaro ilaa iyo kaadi ha noqoto, in ay makaankeeda laga saaro oo aanay wax dhalmo ah oo dambe aanay helin, in uu ku qarxo oo xinjirahaasi dilaacaan iyo fiixahaasi oo dhiiggeeda raaco, gebigeeda dhiigga oo dhan u wada raaco, kadib uu kasal ku wada noqdo oo dhiiggeeda kasal hadduu raaco, dhiigga kasalka raaca lama daweeyo, Ilaahun baa daweeya, bini aadan ma daweeya, lacagna ma daweyso, dhakhtarna ma daweeyo. Ma garateen? Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa wax gifti oo aanu dirayna caawa aan leenahay hebeloo gifti dir ma jiro. Dadkii gifti diraya ama gifti cabaysanaya ama giftirada Soomaaliyeeda inaad gaadhsiisaan oo dhammaantood u wada sheergaraysaan oo ay wada cabaystaan una duubtaan baan rajaynayaa. Wixii aad ku haddaad diyaarad ku diri karayso, haddaad ubax ku diri karayso, haddaad waxa weeye universal ku diri karayso, haddaad money gang ku darsanayso, haddaad love ku darsanayso, haddaad waxa weeye waxaad ku darsan karayso insha Allah habeenkaas. Caawana waxaan rajaynaynaa wixii aad kaga qayb geli karayso. Cid aan jujuubaynaa ma jirto, cid aan leenahay waxaad dira ma jirto. Wixii caawa aad waxa weeye waqtiga aan haysano, kole anaga waxay noo tahay 4tii iyo sideed iyo 49 habeennimo ayay kusii dhacaysaa. Shantii waxaa nooga hadhay 20 mirir miya mise adugu? Haa, 10 mirir baa nooga hadhay. Haddii halkaa mirir dhaco, 10 mirir baa nooga hadhay. 10-kaa minidee hadhay waxaan rajaynayaa inaad saadana ku dirtaan waxaad haysaan oo wadda lasoo qorayo Ugbaad ka soo baxayso, kaashaabta iyo seeladana ku dirtaan, nambarka Keniyaatigana ku dirtaan insha Allah bismillaahi kariim. Marka Bal insha Allah daadihiya dhalinyaro, insha Allah waan rajeynaya 5000 inaan halka ka aruurina caawa.
Walaal qoqaaga gabadha walaasheena xanuunka haya iyo waxa u baahan tahay dhan waa wada maqlaysan dhammaantiin inuu maaragtay idiin dul maray walaalkiin. Waxaad samaysaan isagana waqti yar baa u dhiman 10-kaa daqiiqo. Bal waxaan isku dayaynaa wixii aynu qaban karno inaynu qabanno ama 15-kaa daqiiqo. Nambarada waad kala soo qorqorayo, commentiga dadkiina qoraya, waxyaabo kale oo inteydaan qorin kulligiin waxaa ka wada dhigtaan commentiga nambarada. Aniga Cash Appkayga iyo Zellehayga wax cusub kuma soo dhicin. Waxaa u dambeysay gabadhii Xaliimu ugu qornayd ee 150 soo dirtay. Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo dhammaan intii ka qayb qaadatayna, kii $1 diray, kii nus dollar diray, kii 100 diray, kii ka badan diray. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay ajri xasanaha idinka siiyo. Sadaqadu yaraan ma gasho. Waxaad samaysaan qof walowba wax alaalay wixii aad awoodo. Nambarka Amiira joogta oo nambarka M-Pesa iyo haddii dhanka ay noqoto Africa, abaayo laftarkeeda nambaradeedii waa lagu soo qorayaa, saadka iyo waxaas hoos nambaradeeda waa ku qoran yihiin. Dadka reer Maraykan baan laakiin ilaa hadda aan tabayaa reer Maraykan oo Cash App iyo Zelleha waxay ahayd saacaddan at least 2000, 3000 inaan hayno. Reer Maraykan kolley haddaa qolka joogtaan u malayn maayo inaad ka maqantihiin. Waxaad samaysaan Cash Appka iyo Zelleha war 10 qof oo min $100 dirta ama 20 qof oo min $50 dirta ayaaba ka badan. Marka waxaad samaysaan bal nambarka Zelleka iyo Cash Appka waa lagu soo celcelinayaa, samuuradda waa ku yaalla, anigana waa anigaa ku soo celcelinaya. Ee qof walaba wixii aad gabadha walaashahay ku caawin karto ku caawi. Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Sadaqaduna ama ha yaraato ama ha badnaato, way wanaagsan tahay inaad sadaqaysatid. Ilaahay ama $1 sadaqaysatid.
Haddaan guriga imid, haddaan guriga imid, qoqaaga.
Ah, finally, finally.
Warkiisii, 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 my brother, haye.
Habaniyo 5000 limitkii weli waxba ma soo kordhin, 3000-na wax yar la weyaan ilaa.
Qooqaaga horta tiimki, tiim qooqaaga waaba jilicsan bayniyo, maxaa ka qaldan waaye? Gaajo miyaa tiimkaaga dhiyo?
Tiimkan waxay soo doonteen Khaalidow.
Tiimkaaga. Tiimkaaga waxaa ka jartaa, waraa firi, haddan kuu sheegaya, tiimkaaga ka jar 2400, 2400 annagaa bixinayniyo. Haddan kuu sheegaya, tiim marka meesha kuma hayside, qooqaaga dib iskugu noqo, tiimkaaga video dheer inaa usoo duubti waay wallahi. Kunkayga.
Khaalidow, tiim Khaalidow.
Kunkayga. Listen, listen, kunkayga, kunka easti iyo qof aana magaciisa sheegayn oo 400 soo diray. Haddana ninkaan nambarkiisa ku dirayaa, intaasba waxaa waaye dee. Waa adiga meeye marka tiimkaaga meeye?
Khaalid.
Maxay yihiin tiimkaagu marka?
Khaalidow.
Ma team vlog ba, team vlog?
Khaalidow, waan kaa dhex galo. Tiimkayga aniga oo isku dayay inaan difaaco oo isku dayay inaan caawa sadaqa darteed u difaaco. Tiimkaygu waxay soo doonteen hadda tiimka joogaa. Tiimkaygu way u kala baxaan. Tiimkaygu taajiriin bay leeyihiin, giftarey leeyihiin, dad sadaqada baxsada way leeyihiin oo sadaqada way nagala qayb galaan oo way igu dhiirigeliyaan oo iyaga waxa weeye ilaa Horta sugdee, ilaa iyo isnaabka iyaga igu soo daatay oo inaan imaado xitaa igu kalifay oo waxa weeye hadalkii Ugbaad oo Ugbaad keeni buu yidhi oo kasoo hadashay buu yidhi.
Wallaahi waa gaajo iyo bilaahi tolaya.
Marka intaa kadib waxa weeye tiimka waxay soo doonteen qaraaxo iyo iska xan iyo iska
In adeer khayrka horta khayrka waa lagu tartamaa, wax lagu tartamana khayrka ugu badan. Khayrkan kugula tartamaya adiga iyo tiimkaaga.
Maya, hadda kadib Hadda kadib tiimkayga khayrka
Hadda kadib maxay tahay? Haddaan bala taagan yahay, haddaa bala taagan yahay. Tiimkaaga khayrka hadda ma dhammaane, weliba cimaamadka weynaana waa jiraa kaas xataa tiimkaaga waa kaga dhaansanaya. Haddan kuu sheegaya, tiimkayga dagaalada soo geli doona habeenkaas, shimbiro iyo balaayaha fardaha madaxa kaa mari doona.
Insha Allah anna habeenkaas waxaan kuu ballan qaadayaa.
Tiimkaaga Wax yar, wax yar, habeenkaa ha noo dambeeya. Right now, right now, right now, hadda, hadda. Hadda.
Right now.
Hadda, hadda.
Horta right now.
Tiimkaaga Mee, mee?
Horta right now waxaa weeye Amiiroy, maraa waxbaa kaa khadka kaa yara xun baan u malaynayaa. Waxaad iisoo diraysa walaalkii Khaalidow. Habeenkaas haddii Ilaahay ka dhigo ayada waynu gaadhi. Hadda right now aynu joogno waxaa weeye dad iska soo qaraaxa doontay, iska soo xanfireesha iyo iska soo xaraabadii iyo maaweelintii soo doontay bay nala jooga.
No, no, no. No, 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 no.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo
Xanfareesha iyo waxaas.
Horta haddii Ilaahay ka dhigo dee Waqtigaas haddii Ilaahay ka dhigo, haddana waa u sheegayaa wixii ay awoodaan bay dee diri karayaan.
Xanfareesha waxaa ka bax.
Waxa weeye anigu qurba joogde kuma lihi dad qurba joogaayo ma dad giftara ama dad waaweyn kiya baan la xidhanahay, laakiin anigu dhammaan reer Afrika oo dhan baan ku xidhanahay. Reer Afrikana nus dollar iyo $2 iyo $3 iyo waxay dirayaan. Waxa weeye 90% uma diyaar garoobin. Waxa weeye dad waxa weeye intay soo wada casheeyeen, waxa weeye lacagii soo wada cunay, kii $2 ka dirayay, kii $5 ka dirayay. Reer Afrika aniga igu xidhan, biliis aan biliis walaal, yaan laysaarin ciidiyo.
Waa dadaaleen so far 465 oo aniga ah aan hayo, wax 100 ka yar oo gabadha gaadhay iyo wax $40 ka yar oo Amiiro gaadhay. Marka way dadaaleen, ma fahamsaa? Marka insha Allah waa kolley waa imaanayaan waqti
Annagaa is soo canaananaynaa, Khaalidow.
Ya, ina video
Annagaa is soo canaananaynaa.
Sug, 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 marka sug. Tiimkii la dhihi jiray tiim rug rug dheh miyahay?
Tiim dhug dheh, dhug.
Dhug dheh, haa.
Tiim dhug waa diyaarsan yihiin, hubkoodu waa u cabaysan yahay.
Ee Senjiju yar.
Zaynab baa cabaysan, waxaa cabaysan Jaceylow, waxaa cabaysan Ciima, waxaa cabaysan dhammaantood.
Maya. Cabaysan. Cabaysan ayaga maaha, ayaga maaha, shakhsiyaad maaha. Qof walba oo tiimka ku xiran, maadaama dee hadda anagu aan kula joognay, waxaa loo baahan yahay hadda qolkayga markaan tagno waa inay daaqada saaran yihiin. Dan hadday daawanayaan, meeqaan aruurinaynaa, maxaan samayn karnaa, laftirkooda, taageerahooda, wixii moogtahay, wax kastoo dhankayga laga aruuriya dhankaaga hal meel baan u wadnaa. Marka u yeer, aan wada shaqayno.
Waa run. Okay, tiimkay haddaan kulligood haddaan wada dirayaa, sheer wada dirayaa, waa soo wada fadhiisanaya.
At least inay daaqada soo qabsadaan weeyaan.
Anigu fiiri, fiiri, ilaa hadda 2400 qolkan anoo joogan ku bixina. So xaggana waxaan u baahannahay taageeraha iyo shacbiyadda saan lacagtaas inta ka dhiman hadda caawa 10,000 inaan aruurina waay, 10,000 khasab caawa inaan xirno waay iniga. I'm telling you.
Maya, xaq baad ku taagan tahay. Sadaqada waa ku tartamaynaa. Annaga iyo tiimanka.
Aad baan u madax adkaaniyo 10,000, 10,000 waa in la gaaraniyo. Anigu taargetka aan qabsado waa khasab inaan gaaro. Ama khayr ha noqoto ama challenge ha noqoto.
Zaynab waa joogtaa. Maya, khayrka waa ku tartamaynaa, khayrka in lagu tartamo culimada xitaa ku tartamo.
Khayrka khayrka waa ku tartamaynaa. Marka insha Allah u yeer.
Waayahay, Zaynab waa joogtaa. Waxaa weeye asheekh qudheedu ma hadasho, xagga hoosey joogtaa. Zaynabey, waxa weeye tiimkeena caawa, tiim dhug waa lasoo weeraray, khayr baa lagu soo weeraray. Waxa weeye khayrkaa laynagula tartamayaa, dee dhulkaa laynaga taagay caawa Halkaa Khaalid.
Warkiisii. Warkiisii, warkiisii, saaxib.
Waar Khaalid Mulow, aad baan kuu salaamayaa.
Wallahi dhulkaa nalaga taagay tiim dhug caawa.
Salaamullah, dhulka aynu ka taagna caawa gaajaa tiinde, caawa inaa gaajatiin waa sharciga waa ya.
Dee luuqood noogu sheeg inta kale, Khaalid bas.
Oo waxay tuubaraaco wacaye ee gaajo ma nihin, annagu waanu buuxnaayo, war baanu ku buuxnaa. Haye, warkay siiya, waan u sheergareeyey qoladii kii dhakada dhukurnaa iyo tii uuska lahayd.
Tii uuska lahayd iyo tii dhakada dhukurneed markay yimaadaan khayrkii caawa.